Soo dhow wala, magacaaga bilow.
Walaa waan dhaway, magacayga noo Munaa.
Munay wala, waxaan doonaya inaad iga warantid qisadii kugu la yaab badnaad ee intaad wiil la hasaawisa kaa soo martay.
Walaal, qisoonka iska fara badan inta muhiimka waan soo qaadanayaa. Inan baan isbaranay beri, xalfad baan isku baranay. Inankii xalfadda markaan isku baranay ayaaba waxa dhacday, waxaan ku uri habeenkii marka laba habeen wada hadlaynay ayaa habeenkii saddexaad ku uri, walaal waan tegayaa, Boorama qabanay, waan wareegayaa. Waayo bii guri aan isku nimaadno, aynu de sii tashano. Waayo baan kuri, waan isku nimi. Dee inankii markaan isku nimaad horta waan iska tegey, Booramaan qabtay. 9 bilood baan Boorama ku maqnaa. 9kii biloodba dee si fiican baan warsheegsana, daacad baan isku ahayn. Anoo 9 bilood jooga Boorame ayuu habeenkii dambe la soo hadlay. Wuxuu igu dhahay, waxaan doonaya inaan kusoo doono, ku guursado. Waaye baan ku uri, Burco kaale bigu dhinta shane. Waaye baan ku uri, Burcaan yimi. Burco markaan yimi ayaaba igu uri, waxaan doonaya inaan ku guursado. Waa sax baan ku uri. Wuxuu igu uri, waxaan doonaya inaan kula tago. Deeta waxaan ku uri, hayla tegine, dee reerkayga si sharaf la iga soo doon. Deeta wuxuu igu uri, madaxayo waxaan kugu soo doonto oo dhaqaalo dee muu haysan wiilko. Dee waa sax baan ku uri, anaa bal wax soo farsamaynaya, lacag baan kuu keenaya, lacagta igu soo doono. Waaye buu igu uri. Ana wallaahi wiilka si dhaba xad dhaafaan dee u jeclaa wallaahi xaqiiqatan, oo dee nafteeda dhan waan u horeeyey. Deeta waaye baan ku uri, anaa lacag kuu keenay, lacagta igu soo doono. Waaye buu igu uri. Waan iska tegay, xaafadeedan qabtay. Isla subaxiiba mobile iPhone aan haystay, mobilka iPhone-ka haa baan qaaday, waan soo iibiyey, $850 baa layga siistay. Waxaan ku lacagta qaado oo igu soo doono. Waayay buu igu uri. Wiilkii habeenkii halkii markaan kaga yimi, anugu mobil ma haysta maaragta, mobilkayga aniga iibiyaba. Habeenkii bartaan kaga yimid aan isku ogeyn soo doono ayaabaan waayaba inanka meel ka baxayba. 7 cishaan sugayey, lambarkiisa lambar kale ka wacaa, markuu iga qabto codkayga garto ayuu igu jaraa. Waan yaabay, lacagtaba kama warwaraya, wejigaa ka qaalisan, isagii baan ka warwarayaaba. Kadibto markaan malaa 8 cisho maqnaa, habeenkii sagaalaad ayaan hambaryadiisa Facebooka ku arkay, anoo inan Facebooka ka galay.
Isagoo markaa inan kala
Oo inan kala guursaday, inan kale ugu mehersadayba lacagtii aan siiyey. Anugan kuri igu soo doona, reerkayga ugu kaale. Ayaabaan ku arkayba Facebooka hambalyadiisa. Waan yaabay horta, waan u hambaliyeeyey. Markii maskaxdayda uu ka bixi waayey, inan kalaan weydiiyey, waxaan ku uri, war maxaa jira? Wuxuu guri inantaasi guursaday. Dee waan yaabay.
Lacagtii teleefonkaaga aad ku gaday?
Haa, lacagtaan moobilkayga anigu ku iibiyey, aan ku uri reerkayga iga soo doono, adigu lacag ma haysada, reerkayga igu kaalay oo dee shir sharaf lay soo doono, ayaabuu gabadh kale ku mehersadayba. Dee maskaxdeeda ka bixi weyday. Aniga lacagta kama warwarayn, laakiin jacaylkiisii dee isaga aanu qabay xaddhaafka ahaa iyo dhaawaca inta leego ii geystay.
Dambeyn wala, hadduu wiilka muuqaalkan daawanayo, halkan waxaad fariinoo marinaysa?
Walaa horta dee baraa bulshada uu isticmaalo, dee inan dhalinyara uu daawanaya. Marka waxaan leeyahay, maan jeclayn inaan qisadii horta na soo dhex martay aan ka sheekeeye. Anu lacagteeda imika hamoodinta inaan lacagteedii doonaye, laakiin jacaylkaad igu abartadii gaga baxday ayaan baan wallaahi adkaysan waayey. Dee maxaan ku dhahay, xanuunkiisii anilaa imika.